Inaan gaal jecel ahay, Cabdulla Muumin aan u ahay xildhibaankiisa.
Si fiican.
Cid diidan ma leh.
Si fiican.
Cabdulla Muumin waxay dhibaaya inay dhibaayeen laa shakila.
Waa gartay.
Cabdulla Muumin xerigiisa waxaan u arkaa inay cadaalad darro, haddaan u arkaa inay cadaalad darro tahay, inay cadaalad darro tahay.
Waa gartay.
Muxuu ahay, awood sheegasho ay tahay, baawar dowladeed loo adeegsaday, shaati loo soo adeegsaday sharciga. Fiir, sharci darro adoo lagugu xiraya ayaa shaati dowladeedna lagu soo gashan karaa, moogta.
Adaa xildhibaankiisa ah, laakiin waa kacday.
Ii keed, ii keed, Ii keed.
Maxaa kuu qabsoomay? Waayo dhoweed waxaa shaashadaha laga arkayay adigoo horboodaya qabiilka oo deegaan doorashada iyo dadka codka kusoo siiyey ee aad kursiga ku matalaysay dana gaar ah oo ayaga ay leeyihiin iyo dareeno iyo tuhuno iyo tabasho ay qabaan adoo u ololeynaya. Bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaanku waa xildhibaan, beeshiis inuu wax u raadiyo xaqu u leeyahay, in qofkii ka xiran, qofkii wax tabanaya inuu wax u raadiyey waa xildhibaanka ku matali lahaa. Laakiin xildhibaanka habka uu u abbaaray dad baa dareen ka qabay oo ay ahayd erayadii adagkaa ee aad adeegsato ahaa, intaan ani wax tuugi lahay ani hal iisoo tuuga, xildhibaanka munaasab kuma ahayn ay leeyihiin. Taas ka waran marka, adi ma kuu muuqatay?
Waa mahadsan tahay.
Maxaa bulshadana aad arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso hadalkaa marka aan jeedinayay, waxaa wiil wariye ah oo aan qaraabanahay oo adeer aan u nahay. Fiir, qabiilku Allah subxaana wa tacaala ma diidin.
In laisku garto.
Inaan gaal jecel ahay, Cabdulla Muumin aan u ahay xildhibaankiisa.
Si fiican.
Cid diidan ma leh.
Si fiican.
Cabdulla Muumin waxay dhibaaya inay dhibaayeen laa shakila.
Waa gartay.
Cabdulla Muumin xerigiisa waxaan u arkaa inay cadaalad darro, haddaan u arkaa inay cadaalad darro tahay, haddaan u arkaa inay cadaalad darro tahay.
Waa gartay.
Muxuu ahay, awood sheegasho ay tahay, baawar dowladeed loo adeegsaday, shaati loo soo adeegsaday sharciga. Fiir, sharci darro adoo lagugu xiraya ayaa shaati dowladeedna lagu soo gashan karaa, moogta.
Adaa xildhibaankiisa ah, laakiin waa kacday.
Ii keed, ii keed, Ii keed.
Maxaa kuu qabsoomay?
Cabdalle maalinta aan hadlaayey ka hor waxaan sameeyey survey aan sameeyey, waxaan tagay maxkamaddii xakuntay, waxaan tagay maxkamaddii oo racfaanka, waxaan tagay xafiiskii maxkamadda sare. Intaba waxay ii sheegeen inayna haysanin.
Waa gartay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu dhahay aniga waa xakumay, waxaan ku xakumay 2 bilood.
Waxaan u gudbiyey.
Waxaan u gudbiyey xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe qofkii tirinaya waa xabsiga.
Waxay la kala jaray taariikhdii.
Xasan xabsiga dhexe ninka joogo, ninka xabsiga tariyey waa guddoomiyaha maxkamadda, xabsiga ma tariyo.
Waa gartay, asaga waa gudbinaa xukunkuu rida, xabsiga waajibka leh.
Wuu gudbiyaa. Ninkan Ha.
Ma u tagtay? Haye.
Ninkan warqadaa la soo siiyey, waxaa la yidhi aabba waa kuu dhammaatay xabsigaagii.
Maba dhammaba.
Xabsigaaga waa kuu dhamaatay, adaaba bil dheeri ah maqan.
Waa gartay.
Taliyaha xabsiga wuxuu ka soo bilaabay maalintii la xiray oo la reesteeyey. Waana sax, xabsiga qofka damiin lagu soo dayay xur ma aha.
Si fiican, waa xabsigii weli ku jira.
Waa xabsiga ku jira oo damiin guri waa damiin, ma dhoofi karo, ilmihiisa uma tegi karo, caafimaadkan banaanku aadi lahay ma aadi karo.
Waqtigii loo baahdana waa loo
Qofkaas waa qof xiran. Ciidanka asluubta iyagaa sharciga naga yaqaan.
Waa u tagtay?
Waa u tagay. Wuxuu yidhi Cabdalle markii si sharci loo fiiriyo asaa bil dheeri ah aa lahaanaya.
Aaba lahaana. Waa gartay.
Haddii wadanka uu sharci dhaba ka jaran, magdhababa loogu bedeli lahay. Markaas waa ciddii qabiilkii Gaaljeceloo shir lahaan imid. Gaaljecel anay igu dhegan yihiin oo ay leeyihiin waad aragtay Cabdallo looma ooyaan waa ay leeyihiin oo ay dhalinyar ay mudaharaadeen.
Adoo gaashaanka u dhigayo oo dhahaya looma ooyaan ma ahan, qabiilka taariikhigiis dib ugu noqday adoo dhahaysa waa aragnay.
Waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay, Waad aragtay. Dabcan markii lagu haysto waxaa la dhahaa Soomaalida waxa lagu maamaaha ma ahayn wax fiican maaha, saxara qori dheera lasiiga tiraa. Markii hore waxaan malaynaa qoryaha lasiiga tiri jiray saxarada.
Waagii hore.
Waagii hore saxara qori dheera lasiiga tiraa. Aniga anigoo Gaaljecel uu sheegayo, warnimiyo ani maalin walba wax ma tuugi kari.
Markaasaa seeftii gasha aad kala baxday.
Anigu maalin walba wax ma tuugi kari. Haliisoo tuugo si sharci ah, haliigu soo tuugo si sharci ah oo waxaan aan tuhmayo waxaa waaye inay haystaan dad, dadaa haysta wax horaa ka dhexayn karo dadka haysta dadka. Fiiri, haddaan aniga maanta wax halleeyo, ma waxaa liileeyahay Daahir Gaal Jecel maaha? Maya.
Daahir kursiga wuxuu ku fadhiyaa magaca qabiil.
Dadka Oo qabiilka.
Qabiilkaas takana waa uu soo hoyn karaa, guulna waa uu hoyn karaa, abaalna waa uu gelin karaa, wadadaa igu abaal sheegan karo.
Guulna waa u keeni kartaa. Waa gartay.
Laakiin haddaan intaan shaati qaran gashto oo shaati dowladeed gashto, aan Soomaali muwaadiniin aan ku xadgudbo, godobteeda waxaa iskale reerkii oo dadkaas ay kasoo jeedeen. Waa inay dhahaan waxaan sida annaga u aragnay iyagaba u arkaan. Bal media la wareega, Cabdullah xergiisa xaq miyaa dheh, may dadkoona kuleeyihiin. Dadka oo dadka aan ku tuhmaaye way og yihiin, waa fahansan yihiin, laakiin waxba kama qaban karaano. Keliya waxaa fiicnaa inay iska beri yeelaan. Annaga nimankaas godobta ay noo soo hooyeen xaq ma aha, xalaal ma aha, nogulama leh, iyagay kaligood ku tahay. Xataa warba walaal isku qanci kara waay.
Adaa hadalka watee, dadkaas aad tuhunsan tahay, saaxiibkeen Cabdalla oo sida aad sheegtay xeragiisana sharci dare inuu yahay aad ka dhawaajisay, haddana aad taagan tahay, si gaar ah ma ula kulantay intaadan warbaahinta warbixin iyo hadal aadan la wadaagin? Ma hor fadhiisatay ilaa waxaa tagtay maxkamadiyaa tagtay, saldhigyaa tagtay, ayagiina waa la fadhiisatay dabcan.
Waa la kulmay, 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 waa la kulmay.
Maxaa kuu baxay markaas?
Ma haysanay kuleeyihiin, ma haysan.
Haye.
Adi fiiri, kor waayeel waa wada indho.
Haye.
Wax baan arkaa aniga intaasaan siyaasad kusoo jiro, giddigood waxaa laga yaabaa in siyaasadda ugu soo horreeyay ayaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Dowladda anaga aan soo dhisnay oo aan taageerayaal u nahay aan arki jirnay, sida dadka ay u dhaqmayaan aan arki jirnay, sida oo loo soo dhibaan arki jirnay, jilaafooyinkaan fahmi karaa. Weligay maalintaas ka hor anoo ka hadlaa miya arag Cabdalla Muumin intiisa xeray, xildhibaano kalaa soo damiininay, wax samaynay, aniga Beledweyne ma soo dhaafaynin iyo bahalka. Laakiin markaan imid oon soo galay, markaan imid oon soo galay leeri shirkaan ka soo qayb wiilkan waa lagugu haystaa.
Laakiin markaas oo aad shirkaas tagtay, shiraad la kulantay, waa lagugu dhegan yahay.
Waa in marka aan runta ka sheego, shaatigayga ka caddaystaa.
Waa gartay. Marka maxaa qabsoomay marka?
Wax qabsoomay, wax saaxiibadayda aan hadda aan rabin magacooda inaan sheego waa la kulmay, waa is og yihiin.
Waa hadasheen, tillaabaad qaadeen, isku dayaa samayseen.
Muxuu ahaaye, arrintan waa dareensiiyey, ayagay u taallaa.
Muxuu noqonaa marka xildhibaan Daahir iyo beesha uu matalayey iyo saaxiibkan Cabdalle oo aad kursiga ku matalaysay
Beesha iyo Daahir marna waa isku mid ay noqonayeen.
go'aanka aad ka qaadanaysaan
Beesha iyo Daahir marna isku mid ay noqonayeen.
muxuu noqonaa marka go'aanka?
Go'aankan kuu sheega, beesha iyo Daahir marna isku mid ay noqonayeen, marna shaksiyay kala noqonayeen.
Haye. Marna shaksi iyo waxay kala noqonayaan. Haye.
Waataan ku leeyahay beeshayda eedna waa u keeni karaa, dhibna abaarna waa u keeni karaa.
Abaalna waa ogoli karaa.
Aniga shaksi dowladda ku jiraanahay, shaksi oo xadgudbi kara mi, shaksi aanan geysan kara mi. Beeshase gacmaha ma hay aniga beesha gacmaha ma hay, waxay doontay samayn kartaa. Haddaba markii oon aniga iska beriyeel dhibaa la geystay, war walaalayaalow meesha idinkama jirtee daayaan iri, wiila xiray, wiila xirteen oo Beledweyne ku xirteen, war sii daaya iimaankiina ka cunay.
Waa gartay.
Kaas nin oo wax idinka hadlay ma aha, muwaadin oo idinla nool oo idinla degan waa ka sii daaya.
Waa gartay.
Aniga beeshaydu ma rabi inay xadgudubto, laakiin in lagu xadgudbana ma rabiya, in lagu xadgudbana ma rabi, ma ogoli.
Marka waa sida saxda ah oo aad kursiga ugu matasho taas. Hadda marka hawshii Cabdalle weli waa taagan tahay. Cabdalle xorriyaddiisii ma dhammaystirna, maxkamaddii iyo xabsigii dhexeen waxay u haystaan ma jirto.
Nin baa hadda ka hor shirbay, waa mahadsan tahay. Waxaa laga dilay, nimaa laga dilay oo la yiraahdo magacuu lahaa.
Waa gartay.
Reerkii dili diidan way diideen, reerkan oo wax laga dilaayana markaas iyada awooddeeda ma lahayn. Markaas waxay dhaheen uunka uumow lagu aasay, meel uumow la yiraahdaa ninka lagu dilay, uunka uumow lagu aasay waa abuur aaran sugayay. Abuurkan haddii godka lagu rido roobuu sugaa inuu soo dhasho, inuu soo dhasho oos koro oo sabuul bixiyo, waraab helo oo bilaarto.
Oo ka hor ma soo bixi karo, waraab helo.
Waay xerega xabsiga Cabdulla Muumin waa abuur aanan sugaa, maalinteedaan la sugaynaa. Cabdulla Muumin waa soo dhammaysan, xabsiga wuu ku soo baxa.
Markii u dambeysay laakiin Cabdalle meel lagu tuhunsan yahay iyo meel lagu sheegay iyadoo aan jirin ma la ogaaday?
Been waa gaal jiro ku jira Cabdalle. Cabdalle markii taliyaha booliiska, taliyaha asluubta os warqad soo siiyey, waa soo baxay, gurigiisoo tagay, waa liisoo dee xabsigeyga waa iisoo dhammaaday uu yiri, saxaafaduu la hadlay. Kadib afartii wiiloo aan sheegayaa iskaashaday, Waxaa laga qabtay isagoo sibinaar bixinaya, waxaa laga qabtay Hotel Jasiira. Waad ogeedeen aan umalaynaa maalintaas.
Dood oo afti dadweynena waa uu ka qayb galaya.
Oo ka qayb galaya. Meeshaa laga qabtay, waa la watay waaran la'aan. Hadda
Hadda gacantuu ku jiraa, intuu ku sugan yahay?
Ciidanka asluubtuu gacanta ugu jiraa, wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe. Wuxuu dhammaysanayaa labadii biloodoo lagu xukumay, sidii shiikhaas u dhigay ee qaadiga u dhigay, oo ahayd in muxuu ahaay ayaga iyo taliyahooda waxay ku macaamiltamayeen iiga og, laakiin annaga waxaan qaadanay tii jariimada ahayd ee maxkamadda oo 11 sano ay ka reebtay, 40 iyo dhowr cashaa u hersaneed, 40 iyo dhowrka casho u dhammaysana.
oo maxkamadda waxay ka bilowday maalintii xukunka ay riday.
Haddana hadda waa gabagabo.
Waa hagaag.
Laakiin sidaan kuu sheegay, waa abuur aanan sugaay. Nin walbo mar isaga dowlad soo dhista isku tag rifal sugaa, taas waa macnaheed.